Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadeena waxaa ka mid a shirka Dhuusamareeb 4 oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana maanta halkaasi ka dhacay kulamo adag oo ay yeesheen madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi. Dowladda Maraykanka oo ciidamo cusub u soo dirtay Soomaaliya xilli Maraykanka uu ciidamadiisa horay ugala baxay dalka. Shirkii ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo lagu kala qaybsamay, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha aan ka helino shirkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey waxa ka socda caawa Dhuusamareeb. Tuhun badan oo ka dhashay dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo sir culus oo bannaanka la keenay. Villa Soomaaliya iyo madaxda taageersan oo go'aan adag ka qaadanaya Deni iyo Axmed Madoobe haddii ay dood ka keenaan shirka Dhuusamareeb 4. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxne Farmaajo ku eedeeyey inuu ka hor istaagay shirka maanta ka furmay Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka furmay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loogu talagalay in looga hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka, laguna xaliyo caqabadaha hortaagan sidii loo qaban lahaa doorasho laisla ogol yahay. Shirkan maanta ka furmay Dhuusamareeb waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay shanta madaxweyne ee dowlad goboleed ee kala ah Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in shirka uu furmay ayna u dhan yihiin xubnihii lagu casuumay, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay in wakhtigan ay midnimo ku galaan doorashada. Madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka. Wuxuu sheegay in shirkan oo dhan uu ku saabsan yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiisyada lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar, loona dardargelin lahaa sidii uu dalka doorasho loo dhan yahay u geli lahaa. Sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu sheegay in waxyaabaha laisla soo hadal qaaday marka hore ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah doorashada. Sidoo kalena madaxda ay waxyaabaha kale ee muhiimka ah ka wada hadli doonaan inta uu socdo shirkaasi. Inkastoo uusan faahfaahin rasmi ah ka bixin, haddana wuxuu sheegay in madaxne Farmaajo uu kulamo wadatashi ah la yeeshay madaxdii joogtay Dhuusamareeb inta aanay imaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Si kastaba madaxtooyada waxay sheegtay in madaxne Farmaajo ay ka go'an tahay in heshiis lagu gaaro halkan, wallow dadka qaar ee siyaasadda ku jira aysan filaynin in madaxweynaha uu ka tanaasulayo waxyaabaha uu doonayo ee khilaafka dhaliyey. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ay go'aan ka gaarayaan Siciid Deni Axmed Madoobe haddii ay isku adkeeyaan shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee loogu magacdaray shirka Dhuusamareeb 4. Sida aan xogta ku helnay, madaxne Farmaajo iyo xulafadiisa ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen in labadaasi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay ka soo qayb galaan furitaanka shirka oo markii hore ay diideen, haddii ay diidaanna laga socdo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa doonayay inta aan la furin shirka in xal laga gaaro shuruudo ay wateen. Shuruudahaasi waxaa laga xusay inay doonayaan in shirka ka hor la isla fahmo matalaadda gobolka Banaadir, arrinta gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu doonayo in deg deg loo xaliyo, iyo in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo hal magaalo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo diray labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudahaasi kala kulmay Axmed Madoobe, halka Siciid Deni uu iska diiday inuu qaabilo Qoorqoor, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Dhinaca kale waxaa xalay iyo saacadihii la soo dhaafay dhacay kulan ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Inta badan kulamadan waxay madaxda isaga xog wareysteen khilaafka ka taagan doorashada dalka, inkastoo aan faahfaahino dheeraad ah laga helin kulamadaasi. Lama oga sida uu ku soo dhammaan doono shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay wehelinayeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxay ku qaadaceen shirka ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim Iidle Sulaymaan, oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ay garab taagnaayeen xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi oo uga horeeyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey mowqifkooda ku aadan shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxay soo bandhigeen dhowr qodob, waxaana ugu muhiimsanaa: 1, in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu si rasmi ah ugu wargeliyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed in isagii wafdi uu hogaaminayo ay doonayaan inay ka soo qayb galaan shirka, balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u sheegay in uusan ku jirin madaxda lagu casuumay shirkaasi. 2, in si adag ay u diidan yihiin in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmay oo ay ka maqan tahay matalaada gobollada waqooyi ee Somaliland. In madaxda shiraysa, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka ay ugu baaqayaan in la isugu yimaado shirweyne qaran. Intaasi kadib, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan loo dhammayn shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuusan weli aqoonsanayn aqalka sare, kaasi oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda dalka. Go'aanka siyaasiyiinta waqooyi ayaa imaanaya xilli maanta uu magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah uuga furmay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, laguna xalinayo caqabadaha hortaagan in la qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Tuhun ayaa laga qabaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal in ay dileen ururka Al-Shabaab. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Jenaraal Galaal ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa shaaciyey tuhun ku saabsan cidda ka dambeysay dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariistee, oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho 31-ka Januari ee sanadkan 2021-ka. Indhacade ayaa su'aalo badan ka keenay qaabka ay wax uga dhaceen hoteelka Afriik, wixii lagu arkay meydka Jenaraal Galaal iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka jenaraalka oo qolkiisii oo ka mid ah hoteelka Afriik loogu tegay meydkiisa. Wuxuu sheegay in jenaraalka ay dishay hal xabad oo qadaadka dhinaca dambe ama qoorta looga dhuftay, taasina aysan suurtagal ahayn qof dagaalamaya in gadaal laga toogto. Wuxuuna intaasi ku daray arrimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii loogu tegay qolkii jenaraalka. Jenaraal Galaal wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa loogu tegay oo yaalay meydka Jenaraal Galaal, waxaana kor saarnaa nin Shabaab ah oo bambe F1 ah watay. Waxaa kale meel 1 mitir u jirta yaalay nin kale oo meyd Al-Shabaab ah, waxaana aaminsanaa inuusan ninkaasi meesha ku dhiman ee la keenay meesha, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde oo waraysi siiyey mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee ku yaala Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu dilka Jenaraal Galaal uu ku tuhunsan yahay ciidamada dowladda, taasina uu ku caddaynayo laba sabab: jananka iyo ninka Shabaabka ah ee watay bambada qol yar oo 2 mitir ah ayay ku wada jireen. Waxaa isweydiin leh sidee dad dagaalamaya hal qol ugu wada dhinteen, ayuu yidhi Yuusuf Indhacde. Ugu dambeyn, Yuusuf Indhacde wuxuu dowladda federaalka ka codsaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo uu sheegay inuu ku tuhmayo dilkiisa inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda, balse uusan ku tuhunsanayn inay dileen ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee Africom ayaa go'aansaday in dib ay u soo celiyaan ciidamada Maraykanka ee joogay Soomaaliya si ay uga falceliyaan duruufaha amni iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Jennifer Michaels oo ah agaasimaha howlgallada taliska ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika sida Soomaaliya, ayna doonayaan inay ka hortagaan khatar walba oo timaada. Ciidamadan ayaa ka soo safray magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, waxayna u soo duuleen dhanka Soomaaliya. Jennifer Michaels ayaa tiri: "Inkasta oo aan dhowaan dib u celinay ciidamada Maraykanka guud ahaan Bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankan waxay muujinaysaa wada shaqaynteena Soomaaliya in aan sida ugu degdegsan uga falcelino daruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Qorshahan waa qayb ka mid ah sugidda amniga." Waxyaabaha ay ciidamadan fulin karaan waxaa ka mid ah ilaalinta xarumaha diblomaasiyiinta, gargaarka musiibooyinka, howlgallada militari, la shaqaynta taliska Maraykanka Africom, saaxiibada Soomaaliya iyo ilaalinta shaqaalaha samafalka. Amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya looga saaray ku dhowaad 700 askari oo ka joogay Soomaaliya Maraykanka, balse taliska Africom waxay sheegeen inuusan joogsan doonin howlgallada ay ku birtilmaameysanayaan Al-Shabaab. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.